Sala allahu calayhi wasalam. Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen haweenka iyo hooyooyinka khayrka jecel ee ehlo khayrka ee ku sugan magaala dalxiiseedda Arabsiyo ee Somaliland, ayaa munaasabadaasi waxay ugu dabaaldegayeen xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan caawo ay bishu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan ee dugsiga Sheekh Daa'uud raximahullah, munaasabadani oo ay soo buuxdhaafiyeen badiba haweenkan iyagu khayrka jecel ee aalaaba iyagu u taagan xuska iyo udabaaldega amaba abaabulka iyo qabashada xuska munaasabadda maalinkani sannad kasta sidii ay u qaban lahaayeen, iyagoo sidoo kale haweenkii kasoo qayb galay munaasabaddu ay iskaga kala yimaadeen gobollada dalka qaarkood. Waxaana halkaasi haweenku ay ka soo jeediyeen siirada nabigeennii subanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo axaadiista ku soo aroortay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay nashiidooyin nebi ammaan iyo weliba ereyahalku dhagax oo ay ku ammaanayaan xabiibkeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda maalinkani.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ixtifaal iyo xaflado la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd ee ugu dembi dhaafka badnayd weeyaan xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuula bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala diin alxaq wajacalahu shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan wasiraajan muniira, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina qurata acyunina sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxamed yaa rabbi salli calayhi, qalbi yaxinu ilaa Maxamed maca saalim wajhi mutayam.
Taasoo wax loo dhigaa aanay jirin inta aynu adduunyada ku noolahay dusheedana, insha Alla bidmillaahi kariim aynu iskugu iman doono, aynu weynayn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. ارحمنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسل بالماء والثلج والبرد.
Xafladdaa quruxda badan leh ee loo sameeyey maanta in caalamka xaflad lamida lagu arag, intii samaysay, intii ka shaqaysay, intii gaadhi usoo raacday, intii usoo lugaysay, barakada rasuulka Allaha siiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, cibaado taama Allah ina siiyo, ehelkeennii, arqabkeennii, musheekhdeenii, waalidiinteennii intii dhimatay naxariis waasaca Allaha siiyo, qabriga Allah u nuuro, kafanka Allah u qaboojo, sideed Allah ku xoreeyo, toddobada cadaabkana Allah ka xoreeyo, innagana maalinteenna maalin wanaagsan Allah inooga daba naxariisto.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maxabada rasuulka iyo jacaylkiisuna waa wax waajib inagu ah inaynu mar kasta imagun maaha xafladan oo maanta waa maalin si gaar u khaas u ah, lakiin mar kasta inaynu xusno oo aynu saligiisa badino, mar kasta niyadda aynu ku hayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. War hooydadoo iimaan ma leh qofka aan maxabo lahaynin. Muxuu kaluu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa tu'minuu axadakum xataa akuuna axaba ilaya min waalidii wa waladihi wannaasi ajmaciin. Wuxuu kaluu rasuulku calayhi salaatu wasalaam suruurkaa iyo farxaddiisaasi aynu wax kasta ku helaynaa. Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa ayaa maalintii uu dhashay markii Suwayba addoontiisa u sheegtay ay ku tiri walaal waxa u dhashay wiil, farxaddii ku farxay ayaa lagaga khafiifiyaa.
Surtumaan dhawaaqine saban aakhir weeye.
Ilaahow koreeyayow kadarahana dhaafiye, ow koreeye kadarahan noo gogol Ilaahayow godkaan galayno, Ilaahii koreeyayow kadarahana dhaafiye, adunbaa karaayo, Ilaahow koreeye kadarahan noo gogol Ilaahayow.
Hortayda lama soo koobi karo. Xaflad qaaliya ayaynu iskugu nimid oo qiimo badan. Waxa weeye wax la iskugu yimaado halkaa oo dee bulshadu iskugu timaado, waxa u qiimo badan saliga nebiga iyo dhalashada rasuulka oo la qiimeeyo oo la weyneeyo.
Allahuma salli wasalli wabaarik caleh. Ilaahay rasuulkeenna hayna raaciyo, dad muslimiina ayaynu nahay, rasuulkeennii suubanaa Allah hayna raaciyo.
Waxaan duco dheeraada u fidinayaa hablaha soo agaasimay xafladan sharafta leh. Ilaahay waxaan u baryayaa suuqalmacaruf firdows alacla maalinta qiyaamaha si sharaf leh oo noocaasa inay ku soo baxaan baan Ilaahay u baryayaa, yaanu loo baryayaa. Way naga farxiyeen, Ilaahay ka farxiyaanu leenahay. Waxaan leeyahay firdows alacla kuwa ka soo wada baxa Allah inaga dhigo.
Lahaa wabashiru nabigan booqan lahaa nabiga cad. Basharkii muuminiintan booqan lahaa, basharkii muuminiintan booqan lahaa, wabashiru nabigan booqan lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo suurtogeliyay inaynu xafladdan iskugu nimaadno quruxda badan, aynu ixtifaalka mawliidka ugu qabanayno salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxyar waxaan ka hadli doonaa shafeecada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka warramayey caleyhi salaatu wasalaam shafaacadiisa, marka uu ka warramayey maalinta qiyaamada uu ka warramayey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: likulli nabiyi dacwatii, likulli nabiyi dacwatin yadcuuhaa. Nebi kasta dacwaa la siiyey uu Ilaahay ku baryo. Fa uriidu an ukhtabii, dib ayaan waxaan doonay buuri inaan dib u dhigto dacwatii, dacwadayda.
Rasuulkii dhalashadiisii, rasuulkii dhalashadiisii, cirkiyo dhulku wada iftiimey, malaa'igtuna salaanto.
Allaha khalqiga maamuleen cidina maagaynin, Allaha wixii maqan ogyo waxaan inoo muuqan, mawlow Ilaahay ayay mahadi gaadhaaye. Muuminiin markuu inaga dhigaan gaadhnay meel sare, hadduunbaa minaamkii hurdada laygu soo maray, mucjisaadkii rasuulkaan arkay iyo mawjad iyo nuur oo waxaan mililacay malkaduu Maxamed taagnaa, madmadow ninkuu kaga jira murmaya yeelkadii, maxabiyo kalgacal buu qalbigu imuhanayaa. Maalintii mugdiga laga baxay muslimku liibaanay, mawliidka waa inaan akhrinoon maalka bixinaa.
Xaflad sharaf badan oo ah xuska mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saxaafadda dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro cid wal oo soo qabanqaabisay xafladda qurux badan oo kusoo daashay, cid wal oo hantideedii kaga qayb qaadatayna insha Allah waanu mahad celinayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ninka salligayga ku salliya waanu celiyaa waanan maqlaa. Waa maalin layna yidhi salliga nebiga badiya.
Dembi dhaaf iyo maqbuulana Allahayna siiyo. Kuwii nebiga rumeeye ee raacana Allahaynaga dhigo. Kuwii xawga nebiga ka caba Allahaynaga dhigo. Kuwii jecel nebiga Allahaynaga dhigo. Muxubada rasuulka Allah inoogu gargaaro. Ilaahay dhammaanteenba dembigeennana ha dhaafiyo dembigii waalidkeennaba.
يا حبيبي أحمد يا حبيبي نبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا رسول الله.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada dalxiiseed Somaliland ee Arabsiyo.